Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha cusub ee dalalka Masar iyo Indunuusiya, Maxamed Nasar iyo Sihardijono Sastramihardo, oo usoo kala magacaabeen Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu warqadihiisa danjirinimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee dalka Masar usoo magacaaba Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Nasar, oo dhambaal salaana uu ka siday madaxweynaha dalkiisa soo gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo. Danjiraha cusub ee dalka Indunuusiya usoo magacaabeen Soomaaliya, Sihardajono, ayaa warqadihiisa danjirinimo waxaa ka guddoomay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo labada safiirba la yeeshay wadahadallo kala duwan, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo goobjoog ka ahaa munaasabadii uu madaxweynuhu ku qaabilay safiiradan cusub.
Bismillah, maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexin jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu ka sii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay, safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono, insha Allah.
Dib u soo kabashada Soomaaliya sanadihii dambe ayaa si weyn looga dheehan karay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay danaynta dowladaha caalamka ee arrimaha Soomaaliya, oo si aada isu soo tarayeen safiirada loo soo magacaabayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.